Dhegayso wiilka dhallinyarada ee mustaqbalka leh, tani waa waano walaal. Indhaha furo, araggaaga foge. Hogaamiyuhu wuxuu fadhiya kursi raaxa leh, isagoo xidhan sudh xariirahoo qaaliya. Wuxuu ku soo diraya ammaani bogaadin, laakiin carruurtiisii waxay joogaan London iyo Baris, waxay ku dhex jiraan fasal loo qabo. Adiguna waxaad dhexdhex taagan tahay bodka iyo xabadhigaga maha mid raqisa walaalkayow. Dhiman danaha qofan magacaaga aqoon, ma ogid indhigaagu iyo shidaalka noloshooda. Halkii aad xabad rid lahayd, qalinka gacan ku qabo. Waddooyinka dhiiga lee kuma geeyan barwaaqo. Waa inaynu diidnaa in noqonno xaabo la gubayo. Tani waa waano tooso wax garo, toosnow. Mustaqbalkaagu wuxuu ku jira gacmahaaga. Ha noqon qalabkayu adeegsadaan dhibka. Wada jirka ayaa ah xooga dhabta ah. Wada jirka ayaa ah xooga dhabta ah. Xooga nabada dhiso, nolodoor si dhaba. Bal dib u eeginta saaxiigodka galay, yaa u barooranaya wiil shalay naga baxay? Ma odayga kursi doonka ahba? Maya saaxiib, waa hooyada oo ilmada u daadinaysa aamusnaan. Iyagu waxay ku heshiiya miisas ku yaal qurbaha, adiguna waxaad ku weynaysaa naftaada. U kaco oo dalkaaga ka dhig meel la deganya. Geesinimadu mahan inaad disho walaalka. Geesinimadu waa inaad naba dhiirigeliso. Istaag, mustaqbalan lagu kala qaybsan. Waa inaynu dhisnaa dhulkeenna hooyo hooyo. Tani waa waanoy tooso wax garo, toosnow. Mustaqbalkaagu wuxuu ku jira gacmahaaga. Ha noqon qalabkayu adeegsadaan dhibka. Wada jirka ayaa ah xooga dhabta ah. Wada jirka ayaa ah xooga dhabta ah. Xooga nabada dhiso, nolodoor si dhaba. Mustaqbal fiican waa kuu furan yahay. Indhaha furoo fahan ciyaarta dhexdeeda. Nabad iyo midnimo walaal. Waano waa waano walaal. Mustaqbal cusub, mustaqbal cusub, xorriyad dhaba.